Dibadbaxayaal ku sugan dalka Maali ayaa waxay sababeen in warbaahinta qaranka ay hawada ka baxdo xilli dibadbaxyo ballaadhan ay ka dhacayeen magaalada caasimadda waddankaasi ee Bamako. Booliiska ayaa waxay rideen rasaas ay sunta dadka kaga ilmeysiisa si ay u kala kaxeeyaan dibadbaxayaashaasi, kuwaasi oo qaar ka mid ah ay isku dayayeen inay xoog ku galaan dhismaha golaha shacabka. Waxay isu soo bixii saddexaad oo dhaca muddo bil ah, kaasi oo lagu dalbanayo in madaxweyne Ibrahim Boubacar Keita uu xilka banneeyo. Waxaa jiray qanaacad la'aan ku aadan colaadda daba dheeraatay ee dalkaasi uu kula jiro kooxaha jihaadiga ah, dhibaato dhaqaale iyo shuruucda doorashooyinka oo lagu muransan yahay. Isbahaysi cusub oo mucaarid ah uu hogaaminayo imaamka muxaafidka ee Maxamuud Diko ayaa waxa uu sheegay inay iska dhaafeen dalabkii ahaa in madaxweyne Keita uu xilka banneeyo. Ha yeeshee, isbahaysigu waxay weli ku adkeysanayaan in isbeddel dheeraada la sameeyo kadib markii ay diideen tanaasulaad uu soo bandhigay madaxweynaha Maali oo ay ka mid ahayd in la dhiso dowlad midnimo qaran. Kumanaan dibadbaxayaal ah ayaa waxay iskugu soo baxeen waddooyinka magaalada caasimadda ee Bamako. Sida ay wararku sheegayaan, dadkaasi qaarkood ayaa waxay gudaha u galeen dhismaha warbaahinta qaranka ee loo soo gaabiyo ORTM, taasi oo horseeday inay hawada idaacaddu ka baxdo. Waddooyinka ayaa lagu jaray waxyaabo gubanaya. Goobaha qaar ayaa la boobay, sidoo kalena waxaa jiray warar sheegaya in dhalinyaro daayar ay isku dayeen inay xoog ku galaan dhismaha golaha shacabka. Laba ilo wareed ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxay u sheegeen in ugu yaraan hal qof lagu dilay afaafka hore ee baarlamaanka. Dibadbaxan ayaa midkii saddexaad ee la qabto tan iyo bishii Juun. Dibadbaxyada ayaa bilowday kadib markii isbahaysiga mucaaradka uu diiday tanaasulaad uu soo bandhigay madaxweyne Keita oo uu ku doonayay inuu ku soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee salka ku haya sharciga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ee la sameeyey bishii Maarij. Mucaaradka ayaa toddobaadkan waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqa uu iska dhaafay dalabkii ahaa inuu xilka banneeyo madaxweyne Ibrahim Boubacar Keita. Ha yeeshee, waxay ku baaqeen dibadbaxan sababtoo ah waxay doonayaan isbeddello badan. Keita ayaa xilka madaxtinimada muddo xileedka labaad oo 5 sannadood ah waxaa loo doortay 2018. Ha yeeshee, mucaarid badan ayaa uu kala kulmay mucaaridka, taasi oo la xidhiidha arrimo ku saabsan sare u kaca qulqulatooyinka kooxaha jihaadiga iyo dhibaatooyin dhaqaale. Dadka reer Maali ayaa waxay rajeynayaan in degenaansho la'aanta aanay fursad u sii noqon kooxaha jihaadoonka ah ee ka dambeeya qulqulatooyinka kusii badanaya ee ka dhacaya waqooyiga iyo bartamaha dalka Maali.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.